Balaaya ku guursatay.
Haddana maadaama aniga aan shaqaynin, waxba haysanin, familkaygana hadda process ay ii dhameeyeen, ma dhihi kara gabar baan guursanaya. Aniga haddaan hadda lacag haysan lahaana waa ku guursan lahaa. Marka maadaama saas ay tahay sheekada, adigana qofteyda noqo, anigana qofkaaga aan noqdo, waa kuusoo shaqaysanaya. Lacagta ugu horeysa gacanteyda soo gashana waalidkaaga ayaan usoo diraya. Sidaas ayaanu isku sheeganaynaa. Hadalka asaga ii sheegay aniga macquula ila noqotay, waa la qaatay. Meherkii yaraa baa dhag laisku soo siiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hadday kuu bilowmatay, ku soco.
Sheekada hadday bilaaw tahay yaa idin gaari.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday ninkii meherkii markaan dhag isku siinay 20 maalimood oo ka daran 8-dii sano aan ninka la soo noolaa ayaa ninka isla qaadanay.
20 maalimood maalintii imse kool baad garaacaysa, imse jeer baad garaacaysa koolka?
Dee xisaabba ma lahanba.
Maalintii te maalintii ma xisaabin kartid ba?
Maalin xitaa lama xisaabin karo.
Oo dhimaybe. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday 20-kii maalin markay dhammaatay, markaasu wuxuu igu dhahay sawiro ayuu iga qaaday oo igu dhahay markaa meesha tago inaan kuusoo dacwoodo waaye, kan waaye, like inaa aniga adi xaas aan isku nahay. Sawiro ayuu iga qaaday ninkii, sawiro aniga isagoo xaaladaha ku jiro oo xaaladaha qaar ku jirno oo yaa.
Ma idinkoo another level ah?
The another level anagoo ah ayuu sawiriga qaatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, haddaad bad gashee.
Ninkii tag oo eerboorka aan geeyey oo waa baxay. Ninkii markuu baxay Maraykanka muu tagay, cirka muu tagay, dhulka muu tagay, warkiisaba horta yaaba ii sheegayaba, dibba ima uusan soo wicin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallahi waa naxdin wallah. Haye.
Ninkii dib salaamu calaykum imuusan soo dhihin, lambarka ma hayo, meelaan kala xiriira ma lahan, familkiisa ma aqaano, qaraabadiisa ma aqaano, meeshuu ka soo jeedo inuu been tahay inay kale ma aqaano. Meel ku sheeg adiga meeshuu ka baxay, adiga ka soo saar.
Oo ninka xitaa reerkooda ma taqaanid?
Maxaan ka aqaana reerkooda?
Inaa lillaah. Maxaa sonkor ka dhigatay? Maxaad sugaysaan? Inantii Ilaahay meesha uu fogeeyey dhiidhiibsan weyda ee waxay saa kala tiraahda, Ilaahay baaba cadaabayba. Maca sonkor inan kasta ay waxaaga ilaasho, Ilaahay meel fog buu geliyey.
Mac sokor ma jirto wallaahi, xaalad xun.
Taasaa meel fog loo geliyey, markaasaa lagu uhi awd, haddaa awdi weydo ku soco.
Ninkii sugle nambar kasta fiiri, wiilal oo waxaa jiray Maraykan joogo oo aan qaraabo nahay, wiilal aan isnaqaano, kulli u dir. Magaciisaan u sheegay, tilmaantiisaan u sheegay, dhinac walba aan u sheegay. Wiilkii waxaa laygu dhacay, wiil noocaas ay sheegaysid Maraykanka maba ku noolo.
Adkaatay, ninku malaha mabuu teginba. Haye.
Ninka Maraykanka aa sheegaysid maba ku noolo aba, nin noocaas Maraykan oo hadda imaaday maba jiroba. Magacaa sheegaysid, tilmaanta aa sheegaysid, sawirka xitaa sawirkiisaan hayay oo taleefanka aan kaga qaaday, ma jirto. Hal sano, 2 sano, 3 sano, ninkii dib salaam calaykum iyo musu soo dhihin.
Alxamdulilah haddaad ur yeelan. Haye.
3 sano kadib ayaa waxaa dhacday inaa wiil kale aniga sheeqaan u tagay. Waxaan ku dhahay nin noocaasaa jiro, saasaan isku guursanay, saas wuu ii galay. Wuxuu igu dhahay 3 sano haddaa sugaysay adaa waqti iska lumiyey, markii horeba ismaadan qabin, waxaasna meher jira muusan ahayn, intaasna dembi kaa dhacay waaye, Ilaahay u towbadkeen, haddana ninkii kaa hor imaado waa guursan kartaa.
Sheekhii baa ku dhahay?
Sheeqi baa igu dhahay, haa.
Haye, de adiga baaraka Allah ma tiraahid.
Markaasa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo wiil isagana oo aan Qaraabo ka ahayn dhinac aabbaha oo UK joogo ayaa meesha imaaday, anigoo dismoraal ah, anigoo ninkii niyadeyda ku jiro weliba iyo siduu xaaladda igu jexjeexay, xaaladeyda isbedeshay, gabadhii quruxda badneed, gabadhii firfircooneed, gabadhii farxaanka ahayd, gabadhii aniga dhan waxaa noqday qof murug badan, qof stress haysto, qof mar walba qof ka fikiraayo, qof macnaha xaalado kale ayaan ku jiraaba.
Haya.
Dadka ila jooga dadkayga ma ahan, meesha lagu qoslaayo ma qoslaayo, xaalad aniga dhan waxaan ku jiraa adduun kalaanba ku noolahay.
Haya.
Waxay sheekada siday ahaata, wiilkiyaa soo degay. Wiilkii markuu soo degay isagana wuu iga helay aad. Markii dambe wuxuu i dhihi jiray sabax magaalada aadaynaa, intaa u igeeyaa, meeshaan u igeeyaa, meeshaan cashuu igeeyaa, shopping uu isoo sameeyaa. Wuxuu rabaa inuu wuxuu niyadeeda ku jira iga soo saaro, wuxuu rabaa inuu
Wiil cusub baa markaa?
Haa, waa wiil cusub.
Hay, qasaalada wareegta.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo wiilkii markuu cabaar 3 bilood uu meel kasta igeyn jiray iyo markii dambe wuxuu igu dhahay: "Walaal, aniga waan ku jeclahay, waan ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa mustaqbal inaan isla wadaagno, waxaan rabaa xaaladahaad inaad iiga sheekaysid."
Haye.
Markaasaan ku dhahay aniga ninka doqaan soo guursaday intaasaas la soo nooleen, waa soo kala tagnay, ilaa haddana nin maba guursaninba.
Yaa.
Ninkaas odayga isguursanay intaasaan la soo noolaa, kadibna he nin kale maba guursaninba, maba soo arkin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Been bay ku aftaxday, been ayay ku aftaxday guurkeedii. Hablo, ma qarin laydeen haddii lagu soo guursaday? Ma qarin laydeen? Waa qarin la oo inta weligii ma qariyeen waa qosolka. Talo imsaas qarin la. Ku soco.
Dee ninka waaba la waayay be, maxaan sheegaa, 20 maalinayn ahayd.
20-ka maalin soo digana geenana geenana gee kaga dhigay odayga 20-ka cishaaba ka darnaydba tii odayga.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waalidiintayda ma og, walaalahayga ma og, ninkaas unbaa la ogyahay, kaas aniga unbaa isla ogyahay asaga.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan is dhahay ninkan iska guurso. Ninkii sidii ayaan ku guursaday, waalidiintayda u imaaday, aroosaan dhiganay, waa waxbuu ii xareeyey, UK ayaan ka degay.
Yaa.
UK ayaan ka degay.
UK waa ba'day, waa gartay.
Ingiriis.
Haye.
Ingiriiskii aan ka degay, ninkii nin fiican buu ii ahaa, nin baari uu ii ahaa, meesha igu soo dhaweeyey, adeeguu ii keenaa, iskuulka wuxuu igu dhahay waxbarashada iskaga luuqada iska baro, kaali arag, nolosheena waa iska fiicneed, nolosheena kaali arag, anagoo jawi degan iskaga jirno, xaaladeen ay degan tahay, xaaladeena ay fiican tahay, hadday adkaanaysahay sheekada.
Samuuradda adkaatay ka dhiga, adkaatay, hadday dhagax noqonaysaa sheekada. Talo makii baa soo rogaala celinaya mise walaalka qaawanaagu faafinaya?
Xaaladeena dhag ay tahay ninka markuu imaado albaabka.
You don't know. Yaa.
Xaaladeeda iyadoo fiican tahay, ninkii aan iska jeclaaday oo niyadeyda furay oo iska iloobay wixii horeyoo ninka albaabkaga hortagayoo isagana romanti yahayoo kaali arag nolosheena kaali iska arag ay tahay. Isbitaalaan tagayoo ilmihii u horeeyay loteriga koowaad aan xareynay ayaa waxaa dhacday maalin maalin maxkamadda wuxuu igu dhahay: "Maanta wiil baa ila soo socdo oo saaxiibkayga ah, ogow."
Adkaatay wallah, adkaatay. Haye.
Hadda aniga waxaan ku dhahay okay, aniga hadda guriga ma joogi, laakiin waa imaan doonaa, maadaama aan lahaa uur ayaan lahaa, marka isbitaal ayaan appointment ku lahaa. Marka waxaan ku dhahay waa ka soo tagay oo meel kale aan iska soo maray, marka waa imaanaya, maybe inaan horteena imaado. Anigii waa imaaday, ayagaa iga soo hormaray. Marka anigii waa iska soo daahay oo jam baa iska soo galay, kadibna ayagaa iga soo hormaray. Guriga asigoo joogo ayaa imaaday, gurigaa iska soo furay, Cabdiqaadir. Markii aan fadhigisaan u imaaday, ninka waa ninkii.
20 beriile.
Waa ninkii 20-ka maalin.
Master 20 days. La xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Waa wareey. Adkaatay samuurada ka dhiga, maxaa dhici doona? Master 20 days. Ku soco.
Ninkii waa ninkii. Aniga ma taagnaa, ma fadhiistay, ma riyaa, ma runbaa, wax aan u qaadan waayo ayay ila noqotay.
Haye. Haye.
Wax aan u qaadan waayo ayay ila noqotay ninkii markaa arkay.
Qofku wuxuu leeyahay ninkan magaciisa waa hebel, barasho wanaagsan.
Haye.
Anigina waxaanba noqdayba qof asaga dhan shoog ku dhigay, sidii qof koronto qabsatay camal, waana hadli la'ahay, waana dhaqaaqi la'ahay.
Haye.
Markii dambe asagii igu dhahay, caadi ma tahay adi, maxaa kugu dhacay? Mayaan ku dhahay, aniga dhan si kalaan dareemaya, waan wareeraya, gudahan galaya, insha Allah barasho wanaagsan, gudihiyaan galay.
Isagu markaa ma yaaban yahay isagu?
Waa istaagay asagana.
Haye.
Markii hore wuu fadhiyey, fadhiga ayuu ka kacay, wuu istaagay.
Haye.
Qaadirow, aniga qolkii aan iska galay, yaab ayaa ila noqotay. Noloshii aan intaas sano lasoo rafaadayay oo waqti dhow aan ilaaway ayaa dib iigu soo laabatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii xoogaa isla joogeen wuu iska tagay. Markuu iska tagay, aniga qolkuu igu imaaday, markaas wuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku dhahay, madaxa i xanuunaya, maanta dhan isbitaalka iyo jaamka iyo magaalada iyo aniga dhan buuqa igu furan, madaxan waa i xanuunaya, ogow waa iska seexanaya. Haye, intaadan casheynin kaalay casheey oo wax cun oo xitaa wax kulul cab oo xoogaa fresh iska dhig oo soo qabayso oo dharka iska bedelo. Dharkii aan ku imaaday xitaa iskamaan bixin.
Acuudu billaahi min ninkii waa kaa yaabay.
Ninkii haa, wuxuu igu dhahay, madax xanuunka waa inaa fiicnaatida laga yaabaa, xoogaa fresh iska soo dhigo, dharka iska soo bedelo, kafeeyan kuusoo sameynaa ama shaahan kuusoo sameynaa, casheey oo wax cab oo kadib iska seexo, markaasaa madax xanuunka kaa degaya.
Haye. Hablo maydaan sheegteen, Ilaah baan ku dhaariyey. Inaad sheegtahay waxaad qarsataa ugu qarsataa bay Soomaalidu dhahdaa. Ku soco.
Aniga ninkan waxaan u sheegay ninkaas oo keli inaan soo guursaday. Markii horeba maan sheegin, laakiin markii hore haddaan u sheegi lahaa wax walba ii fududaan lahayd. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan isdhahay koleyba ninkaasna adduunkiisuu raacday, adigana adduunkaaga iska raaco, wixii dhici lahaa way dhaceen, isagana dib kuuma soo raadin. Nin meherkaasna markii hore baa laguu sheegay inuu mid jira uusan ahayn, howshaad iska wadaan isdhahay.
Haye.
Anigii oo mar walbo fikiraayo oo wixii igu soo dhacayo oo ninkii igu soo dhacayo, haddana iska dhigayo qof normal oo howshiisa iska wato, ayaa waxaa dhacday 2 isbuuc markay kasoo wareegatay, Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha kamid ninkayga subaxdii shaqada markuu aaday inuu ninkii guriga igu imaado.
Yaa ninkaaga maqmuu ninkii kala imaadee?
Aa, ninkayga sacaduu shaqada galayo, sacaduu kasoo baxay, wuu yaqaana, gurigu igu imaada.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga, muxuu rabaa talow? Hayaay, isug laabtoobka iska tuuray, bilaayaa soo socotee. Muxuu rabaa markaa? Haya.
Markaasuu albaabki markuu soo qaraacay, albaabkiiaan ka furay. Markaasaa markaan saan u arkay, markaasuu igu dhahay, ii waran. Markaasaan ku dhahay, waa fiicanahay, maxaa iga soo raadisay? Markaasuu igu dhahay, ma ogtahay inaa xaaskayga tahay?
Yaa.
Ma ogtahay inaa xaaskayga tahay?
Habartaa umugeed, acuuduka billaah. Haya.
Markaasaan ku dhahay, aniga xaaskaaga ma ihi, nin kale xaaskiisa ahay. Markii horena waa i khiyaantay, been baa ii sheegtay, waa i lugoysay, intaasnaan ku sugaayay, intaasna been ayay baheed waxaan kuu sugaayay. Sheekhna waan weydiiyey markii horena, waxaa laigu dhahay meherkaas wax jira muusan ahayn, ninkii rabtana waa guursan kartaa. Markaas kadibna ninkaanaan guursaday, haddana ninkaana familkeygii dadkayga igu ogyihiin, ninkaanaan i qabo. Marka walaalo, waan ku baryayaa, wixiina soo dhexmaray waana soo dhexmareen, adaa i xumeeyey, xaaladda igu jeexjeexay, wixii dhacayba waxba kuuma haysto, hadda le noloshayda iiga bax.
Wallahi waa naxdin wallah. Haya.
Markaasuu igu dhahay, sidee noloshaada ugu baxaa? Aniga ma ogtahay inta aan ku raadinayo? Nambarkaaga intuu inuu uga baxay ma ogtahay? Markaan soo safray lambarkii taleefonkii iga lumay, nambar meel aan kaala soo xiriiraan waayey, meel aan kaa ilaa maalintii aa iga tagtay ilaa maanta dhexdooda meel aana kaa raadin ma lahan.
Saasuu yidhi.
Aa, naag kalen maana guursanin, naag adiga ahaynan inaan guursado niyadeyda maba ku jirinba.
Ma beentiiba hablow mise waa runtiisa? Ma beentiiba mise waa runtiisa? Waa gartay. Dee ninkaaga u laabo markaas. Waa 20 days. Ku soco.
Ninkii wuxuu igu dhahay, aniga inaan nin kale adoo ku qabo inaan quusto oon kaa tago naag kale guursado waa habeenkii xalay ahaa. Waan ku qabay, naagtayda ahayd, inaan kuusoo tashtana waa rabay, laakiin marxalada aan galay iyo taleefonkii iga lumay iyo xaaladihii aan galay darteedu ayaan isku weynay.
Haya.
Marka wuxuu igu dhahay, aniga kor iyo hoosba adaan ku ahay, waa inaan ninkan ninkaaga waa inaan noqda.
Oo ninkaas ka soo furtaa.
Ninkaan iska soo fur ama cirka geey haddaa rabtid, waxba igama galin ani, laakiin waxaan ogaa inaan ku guursaday inaan naagteyda tahay. Markaasaan ku dhahay, adigaa igu kaa meheri.
Hablow, ninkaa ma iska soo furi leedeen?
Waalidiinta miyay ogaan?
Ninkayga waan iska furi laa oo oohinta iskama furayna, kaygan damban haysan lahaa oo qosolka. Ku soco, waxaan ku weydiinaa marka isaga Maraykan buu aaday mise UK buu usoo socdo? Been buu kuu sheegay marka horeba?
Dee UK buu soo aaday oo been buu ii sheegay.
Marka horeba Maraykan muu aadinba, beenaalo ahaa marka hore.
Marka hore Maraykan muu aadin, beentiisa waay, lambara iga lumayna waa beentiisa.
Hee.
Ninkii waxaa dhacday wuxuu igu dhahay, markaasaan ku dhahay, yaa igu kaa meheray? Ma waalidiinteyda baa iga doonatay? Yaa ku ogaa? Waa i guursatay markii hore meher been uu ahaa, haddana qofku og yaqaana malahan. Waxaan ku dhahay, walaalow, albaabka iiga tag.
Hee.
Markaasuu igu dhahay, ma xasuusataa waxaan kaa haayo? Ilaa hadda waan haayo, WhatsAppkan kuugu soo diraya, ka fiirso.
Inaa lilah, sawiraantii qaawanaa.
Haa, sawiraantaasaan ka hayaa, naagteed inaad tahayna kuwaasaa caddaynayo.
Adkaat, laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hablow, weligiin sawir aad tihiin another level yaan laydinka qaban iyo rag badde yaa.
Weligiin.
Aniga markan yaraa markan yaraa haddaan laiga qaban, intan weynaaday no way.
Xitaa hadduu
Meelaha weji aragtaan aniga ii eeg, aniga maaha imikaba yaa.
Aad iyo aad.
Anoo maydhanay, laakiin waa macquul kamarad suuli iyo waxaas. Ku soco.
Hadduu ninkaaga
Bala ka haysa, ana ka haya kulaha ugu Shakira, ku soco.
Waxaa dhacday inuu igu dhahay, sawiradaasaan ka hayaa, maanta waa Sabti, maanta waa Arbaco, Arbacadan arbacadeed haddaan jawaab kuuga imaan waayo, Khamiista ninkaaga taleefankiisa ka fiiro, igu dhahay, asaan usoo diraya.
Yaa.
Maanta waa Arbaco, arbacadan arbacadeeda haddaan jawaab sax aan kuuga imaan waayo, Khamiista ninkaaga taleefankiisa ka fiiri.
Wallaahi adkaatay. Hablo, maxaad samayn leedeen marka? Ama adigoo bigwaca oo another level ninkaaga loo diraya iyo caalamkaba, ama ninkaaga iska furaysaa idan cidi ogeyn?
Xitaa aniga keligayga maba ahanba, ani asagaa isku.
Haya.
Markaasaa waxaa dhacday inaan anigoo yaaban uu iga tagay ninkii.
Haya.
Anigoo yaaban markuu iga tagay.
Ya guys, shaashada garaaca laydinku dhufay, Faadumana uu tuure shaashadan baas. Haddaan idinka caajiso wallay ka tiinaad garaacin, sheertana sheegareeya. Sheekadii horena iyadoo meel macaan maraysa inagu istaagtay. Ya.
Shaashadda wax kasta ku garaaca, waxaad haysiin oo dhan la dhaca.
Inan baa igu tiri xalaysan ugu garaacayo xanuunaya ya.
Ah,
Guys, maxay igu sameeyaa dee sheeko kasta raantii baan Arbacada usoo diraya ninkaaga.
Haa, ninkii wuxuu igu dhahay, isbuuca haysataa, maalinta maalinteeda jawaab rasmi aan kuuga imaado. Haddaad jawaabta ay siin weysidna, maalinta ku xigto ninkaaga ayaan si toos ugu diraya. Aniga markuu iga tagay, runtii xaaladda baa igu xumaatay, fikir, stress, rafaad. Sidii aan ugu sheego ma aqaano. Ninkan keligiis, ninka halkii hore un inaan isguursanay aan u sheegay ninkan kale umaanan sheegin. Waalidiinteyda ilama oga, wala qof aan ila og oo ninkan aan u sheegi karo oo ninkan waa isguursanay oo xaaladaas isla soo marnay aan dhihi karo ma jirto.
Sawirkana weli baan idinka dabageeyey. Sababtu sawirku kusii xun yahay iyadoo keliyata maaha, isagiiba ku lamaan, isagoo saa ugu raran uu sawir ka qaaday, isagoo telefoon ku jira, saan u fahmay.
Haa. Si fiican. Aad iyo aad.
Isagoo telefoon ku jira sawir ka qaadayba. Adkaatay, ku soco.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inuu igu dhahay si toos ah, hadal walbo aan ku dhaho waa inaa fulisaa.
Haye.
Aniga markuu iga tagay, runtii waxay ii noqotay maalin madow. Wax aan ka bilaabo ma ahan. Aniga dhan waa maqanahay, anigii dhan waxaan sameynaya ma aqaano. Mar waxaan isdhahaa ninka ma iska furtaa, mar waxaan isdhahaa ninka ma u sheegtaa, mar waxaan isdhahaa hooyadaa ma u sheegtaa, haddana hooyadaa ma wadnaha ma istaajinaysaa amay fikir u dhimataa, adi leh kuga ekaato. Aniga aan isku buuqay, Cabdiqaadir, oo uur baan lahaa, anigoo jaranjaro saaran mid in baan soo dhaafay, midi kale jaranjaradaa kasoo dhacay.
Yaa.
Anigoo fikiraayo oo jarajarada kasoo degaayo, laba waan soo dhaafayoo lugta meeshaan dhigay maba aqaano.
Laa xawla, uur maad lahayd?
Haa.
Laa xawla walaa quwata. Imse bilood baa ahayd?
Adii 6 bilood camal ahaa.
Subxaan Allah. Samuuradda story ka dhiga. Waa hooyo 6 bilooda oo ka soo dhacday jaranjarada dhibaato haysata awgeed. Maxaa umalin kartaa? Haye.
Ninkii aa wacay, ninkii markaa wacay waa u sheegay, isagii ambalaasii wacay, ambalaastii ay imaaday, isbitaalkaa la igeegay. Sorry ay igu dhaheen, ilmaha waxba kama qaban karno, laakiin adiga waa fiican tahay, xaaladaada waa sidaas. Asagii wuu i dareensan yahay inay wax iga qaldan yihiin, inay wax igu soo ziyaadeen, inaan murugsanahay, inaan qof maqan ah ahay. Asaga mar walba wuxuu igu dhahaa: wax dhibka ku haysto ii sheeg, maxaa ka qaldan, maxaa ku haysto? Dhibkaaga ila wadaag, qof maqanaa tahay, qofkii hore ma tihid, qofkii aan aqaani ma tihid, waa isbedeshay, dhibkaada ila qaybso. Aniga haddaa dhibkaada ila qaybsanin, yaa la qaybsanaysa? Saa ugu sheega nin markii hore aa dhahday ninkaas oo keliya ayaan isoo guursanay, ma maanta dhihi kartaa nin kale 20 bir iskoo guursanay oo sabri noocaas uu iga haya? Runtii aniga waxaan bilaabay ninka inaan ku qayliyo, aan dhaho waxa i haysta ma lahan, iska kay dhaaf, idaa aniga keligay inaan ahaadaan rabaa, hadal ha igu soo celinin, gurigaagaaba kaaga tagaya. Aniga dhan nervous.
Haye.
Hada Cabdiqaadir, waxaa dhacday waqtigii inaan saas aan ku jiroba, maalintii la gaaray isbuucii ayuu isoo wacay ninkii. Wuu ii imaaday, albaabku iisoo istaagay haddana.
Arbacadii maalintii la gaadhayay?
Aa, albaabku iisoo istaagay.
Wallaahi waa naxdin. Talow sheekadu maxay ku dhammaan doontaa? Haye.
Albaabkay markuu iisoo istaagay ayuu wuxuu igu dhahay: nambarkaaga iisoo yeeri.
Yaa?
Nambarkaaga iisoo yeeri.
Haye.
Nambarkii markuu iisoo nambarkaaga iisoo yeeri igu dhahay, nambarkii aan u yeeriyey, ma anaaba diidi kara amarkiisa. Nambarkii markaan u sheegay, sawiradii oo sidooda laigu soo diray.
Isagoo koolkii ku jira?
Asoo kolka ku jir maaha, laakiin asoo xaaladaha jeexjeexe iyo aniga iyo noocaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaah waa idinku keen dhammaantiinba. Ilaahay waxaan ka baryey inan kasta oo Soomaaliyeed inaan culeyskaa ku keenin. Waa naxdin weeye. Iyadoo nin ku qabo, nin kale sawiraan kaa qaaday, lagaa haayo, wallaahi waa xaalad adag. Ku soco.
Qaadira, waxaa dhacday sawiradii markaa arkay ayaan kasii daray. Markaas wuxuu igu dhahay xaaladdu way fududahay, laakiin adigaa adkaynayo. Ninkan ku dhahay ifur, kadib markuu ku furo kadibna anaaba markii hore ku qabayo, sidaasaan isku raacayna.
Haye. Faaduma ama Shakira ma joogtaa? Haye.
Haa, waan joognaa, soo tuko.
Waan soo tukanayaa. Dee sheekadu meeshii ugu macaanidii maraysaa. Astakfirullah. YouTube-kan ka daawanay, ku soco.
Salaada salaada ha soo dedejin, YouTube-kaad ku noqono, iina soo duceeyo, noo soo duceeyo, ku soco.
Salaada ka muhiimsan. Waan kuu soo ducanaya wallahi, laakiin meeshii ugu xumayd maraysaa. Guys, ciddii salaada u taagantii kaca, meeshii ugu macaanidii maraysaa balaayadee.
Ku soco, Minay.
Marka waxaa dhacday ninkii inuu igu dhaho sawiradii sidiisaa iisoo dhacay.
Haye.
Markuu iisoo dhacay aniga yaab bay ila noqotay. Anigoo ogaa markii horeba, haddana waxaan isdhihi jiray amay beentiisa tahay, amuuse gacantiisaba ku jirin, amuu adiga cabsi cabsi ku gelinaya. Waxaasaan isdhihi jiray maadaama waqti badan ay kasoo wareegatay, waxaa laga yaabaa inuusan haynin. Ninkan show Gmail uuba ku keediyaba.
Adkaat. Waa.
Sawiradii uu iisoo diray, sawiradii markaa arkay aniga marka waa ii caddaatay inuu ninkan sawirada hayo uuna ninkaas u geen karo.
Waa.
Aniga marka waxaan ku dhahay: walaalow, aniga waa isku buuqsanahay, waxaan rabaa inaan soo nasto guriga habaryarteeda oo waxaa jiray marka Jarmalka ku yaalo, Jarmalkay deganeed.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay Jarmalkaan rabaa inaan aado, cabaar aan kusoo maqnaado, maskaxdeydana soo dejiyo.
Haye.
Aniga maba kula joogi karaba.
Yaa.
Aniga kulama joogi karayo, xaaladeeda way xun tahay. Waxaan rabaa inaan Jarmalka aado, 2 isbuuca meeshaan soo joogaya, markaa imaadana go'aanaan kugula imaanaya.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Ninkii wuxuu iga hadlayay malahan, kir imuusan dhihin, kud imuusan dhihin, isma dagaalin, wax xun igumuusan samaynin, waa nin fiican, waa nin naxariis badan, waa nin aniga yaa la ii haystaa.
Waay.
Anigii waan baxay, habaryarteeda gurigeedaan tagay. Fikir, stress, maxaa sameysaa, intee ka bilowdaa, intee uga bilowdaa ninkaana isleeya.
Waay.
Ninkii nambarkeyga maadaama aan siiyey soo wacay, wuxuu igu dhahay, haye, jawaabaan kaa sugayaa, weli jawaab imaadan soo siin.
Waay.
Markaasaan ku dhahay, ninkan waxba igumuusan haleyn, kir imuusan dhihin, kudumiyuusan dhihin, waxba wax qaldan oo dhan iguma sameynayo, saan u dhihi karaa ifur?
Waay.
Qof wax qaldan kugu sameeyey ayaa la dhihi karaa ifur. Haddana waa maqanahay, Jarmalkaan tagay, si aan u dhahana waa garan lahay, adi iga sugaan dhahay, bil ilaa iyo 2 bilood fursad isii si aan u raadiyo qaladkiisa, kadib aniga jawaab kusoo siin doono.
Sanbacad aan laga sanbacsanayn. Waay, ku soco.
Waxaa is leeyahay bresharka kaa dejiyo oo ninkaada yuu usan u dirin oo waqti ayaan rabaa aan ku fikiro inaan helo.
Waay.
Ninkii markaan saas ku dhahay, okay wuu igu dhahay. Anigii waan fikiray, waxaan is dhahay ninkan waxba ku macnaha waxba kuumuusan dhiman, waa ninkaaga, wixii hore u dhacayna way dhaceen. Hadda waxaan is dhahay sidaa u socotid ninkaaga la hadal, dheh waxaan rabaa inaan kula hadlo, wax walbana siday u jiraan inaan ugu sheego.
Fariid Mina, ku soco.
Ama ha i furo ama ha iga tago ama sidaas waxa ila qabto, laakiin wixii jiro inaan u sheego ayaa waxaa aan u arkay inay xal tahay.
Waddadii saxda ahayd haddaad ku taagan tahay. Ku soco Mina, ku soco, soo qora Mina, ku soco, samuurada ka dhig.
Anigii waan soo wacay. Markaan soo wacay waxaan ku dhahay waxaan rabaa ma inaan soo laabto. Markaan soo laabtana waxaan rabaa inaan wada hadalno.
Waay.
Markaasuu igu dhahay welcome back.
Waay.
Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay maalina imaaday, markaasaan waxaan ku dhahay waxaan rabaa meel banaan ah, maqaayad ah, cidlo ah, jawigeeda degan yahay inaan isla tagno oo inaan kula hadlo ayaan rabaa, arrin weyn ayaan rabaa inaan kaala hadlo.
Waay. Waay.
Ninkii diyaar waayo uu igu dhahay. Markaa imaaday habeenkii waa israacnay, meel maqaayad ah jawigeeda degan yahay ayaan tagnay.
Waay.
Markaasaan xaaladii bilaaw ilaa dhammaad ayaan u sheegay ninkii.
Waay.
Waxaan ku dhahay ninkaas odaygaan soo kala tagnay, ninkaasaan jeclaaday, uu iqiyaanay, saan buu igu sameeyey, been buu ii sheegay, saan baa jirta. Ninkii ilaa hadda ma oga inuu yahay saaxiibkiisa, laakiin waxaan ku dhahay nin noocaas iyo noocaas iyo noocaas igu sameeyey oo sawiradaas iga qaaday oo sawiradaas igu haysto oo haddana soo baxayaa jiro.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Ninkii wuu istaagay, madaxuu xoqtay, garkuu xoqday, intuu istaaga wuu isoo fiiriya.
Shaarubahana wuu ku daray.
Shaarbuhuu ku daray, xiribyadu xataa wuu ku daray.
Adkaatay. Waay.
Intuu istaagaa anuu isoo fiiriyaa, madaxuu xoqdaa, intuu fadhiistaa anuu isoo fiiriya. Hadda muxuu ku dhahay marka? Hadda wuxuu i dhahay ninka iska soo fur, waan ku jeclahay, waan naagteedaa tahay uu leeyahay.
Waay.
Intuu jooga? UK uu jooga, adigana waa taqaanaa.
Waay. Haye.
Anaa aqaano haa, yaa waay kaas, anaaba kow ka soo siinaya.
Ka soo sii. Haye.
Markaasaan ku dhahay ma xasuusataa ninkii hebel ahaa oo daraad ah guriga iigu keenaysay oo i baraysay? Haa, waa isaga naftarkiisa.
Haye.
Ninkii wuxuu la noqday qaadan waa ayay ku noqotay.
Haye.
Istaagay, fariistay, anoo fiirinaya asaga dhan gaduud ayuu noqday.
Waay.
Waxaan ku dhahay nin sheekadaas inay igu soo laabanayso ma ogan, waxaasna way dhaceen. Ninkaasna wuxuu igu dhahay waa isguursanaynaa, ismeersanaynaa, kadib meesha markaan tago waalidiintaada waa la hadlaya, waan ku guursanayaa. Anigana waa aaminay, isagana wuu iqiyaanay, haddana noloshii waa iska ilaabay, intaasaan kala maqneen, haddana noloshiyaa dib isku keentay oo haddaan is aragnay. Hadda markaa is aragnayna sawiradii ayuu igu dhahay sawiradaanaan ka haya, waa inaad dib iigu soo laabataa.
Waay. Si khasaba.
Si qasab ah. Nigan adaan ku jeclahay, adigaa nin wanaagsan ah, adigaa xaajigayga ah, adaa murugada iga soo saaray, adaas.
Waay.
Waxaan bilaabay inaan hadal naxariis leh asaga aan kula hadlo.
Waay.
Ninkii wuxuu igu dhahay waan ka soo fikiri doonaa, waxaan sameynaya waan ka soo fikiri doonaa.
Waay.
Okay aan ku dhahay, ka soo fikir.
Mhm.
Waa soo laabanay Faadimo iyadoo lasla hadlaynin, asagana dhinacaan u jeedo, anigana dhinacaan u socdo, oo qof walbaba tiisa haysato ayaa guriga lagu soo laabtay.
Afka ma tuurayo. Waay.
Waa la seexday. Subaxdii anigoo soo kacinba ninkii markaan soo kacay waxaaba soo kacay isagooba joogin.
Carar ninkii.
Ninkii carar maba jooga subaxdii markaan soo kacay.
Adkaatay Mina, laga carar. Habeenkii wax taleefona ma kaa soo garaacay?
Ma jirto.
Miskiina. Marka hore umaad sheegteen, marka hore taleefankaad ka wici lahayd 3310 saa u wareegaya. Markaad again and again ka dhamaysaad warkan u sheegay. Ku soco.
Waxaa dhacday, Faadimo, ninkii subaxdii markaan soo kacay maba jooga. Waa wacay, nambarkiisa wuu dansan yahay, wuu xidhay nambarkiisa.
Waay. Waay.
Ninkii hal isbuuc 7 maalin ayaa nambarkiisanu xirnaa, gurigan uusa imaan.
Waay.
Anigoo yaaban isdhahaya isagana ma lumay
Waay.
ayaa waxaa dhacday maalinta dambe in la iga soo waco, booliiskiina isoo wacaan.
Waay.
Booliiskii isoo wacay. Booliiski markuu isoo wacay ayaa waxaa la igu dhahay police stationkaas imaa. Booliiskii aan tagay. Booliiski markaan tagay, ninkii aa joogo.
Yaa.
Booliiski ninkii aa joogo.
Haye.
Markaasaa la igu dhahay ninkan wuxuu dhahay ninkaas oo hebel hebel iyo asaga ninkii uu tagay oo waa soo feere, feeruu la dhacay.
Alla ilaahay baga. Waay.
Ninkii asagaa isa soo dilay. Booliisaa loo wacay, labadooda waa lasoo waday, police stationkaa la keenay.
Waay.
Isaga marka wuxuu jiray uu sheegay oo wuxuu ku dhahay xaaskaygu saas ku sameeyey, kan ku sameeyey, sawiro qaabanuu ka hayaa, sawiradeeda u haystaa, gmailkuu ku haystaa, kanuu ku haystaa, ogaada.
Waay.
Anigayaa la isoo wacay. Anigii markii la isoo wacay meeshii tagay. Meeshii markaan tagay meeshaa la igu waday, naag oo ayaa i waday, meeshay geysay. Waxay igu dhahday waxa la sheegay marunba ninkaas inuu xoog kugu haysto oo sawiradaas kugu saas kugu dhahayo oo kan. Aniga markii wadadii aan helayba waxaan ku dhahay haa, waa sax.
Waay.
Sawiradii uu iisoo diri jiray, qoraaladii uu iisoo qori jiray, wixii ayaan bahayay, anigana wixii ayaan bandhigay.
Waay.
Waxaan ku dhahay ninkaana isqabnaa, ninkaas saas wuu ii galay, saas wuu ii yeelay, sawiradaasuu iga qaaday, kanuu ii yeelay, saas wuu i dhahay. Anigana he boor iyo waxaan isku darayba ciil iyo sheeko kale. Ninkii waxaa laga qaaday bahaladii, sawiradii laga qaaday, xabsina waa la geliyey. Muddaa lagu xukumay 3 sano inuu xirnaado. Ninkayga waa lasoo fasaxay. Sidii ayaa ninkiina isku weynay, aan ku kala tagnay. Ninkii aa iisoo haray. Ninkii wuxuu igu dhahay been baa ii sheegtay, waa i khiyaantay, sidaan kuu aaminay iyo sidaa ii gashay ismaba lahanba, sideen kuga aamini karaa? Meeqo kalaa jirto oo qarsan? Hadda kan asaa banaanka iskeenay oo meeqo kale oo aniga aan ogeyn oo iga qarinaysaa jirto.
Yaa, ma ninkaagii fariidka ahaa ee ninka soo feedhay baa ku yidhi?
Haa, isaga yaa saasi dhahay.
Faarax waa sidaas de, adigunba hadhow kugu soo noqonaya. In wax laga qariyo wax loo sheego ma istaahila. Ku soco.
Ninkaas waa igu dhahay hadda kan asaa banaanka iskeenay oo meeqo kale oo qarsanaa jirto. Markaasaan ku dhahay ninkan la jiro saasaana dhacday. Hadda haddaa leedahayna kalsooni kuguma qabay ama nin kalaa jiro ama balaa balaa haddaa leedahay, abo wadada ku qulqul adiga naftirkaaga. Intaa ay soo caawisay oo ninkan intaan haddaa iiga samaysay waa mahadsan tahay.
Waay.
Ninkii asagoo taaganaaba ka dhaqaaqay.
Waay.
Gurigaygaan tagay. Gurigay markaan tagay, guriga asagaa ku qornaa, asagaa kireeyay, wax walba asagaa lahaa. Dharkaygaan ka qaatay, waa ka tagay. Guriga markuu imaaday inaa dharkayga aan ka qaatay wixii dhan uu ogaaday, isoo wacay, isoo wacay, taleefonkaaba ka xirtayba.
Fariid baga ka xidho. Ku soco.
Ninkii soo raaday hooyadayda waco, habaryarteydii oo Jarmalka joogta waco, inta waco, inta waco, inta waco. Markii dambaan soo wacay, maxaa rabtaan leh? Soo imaadan dhihin meeqaa ku qarsoon, 20 kale adiga ogeynaa jirto, wax soo bixi doonana lama ogo oo meeshaada joog, saasaa danta kuugu jirta.
Baga. Waay.
Ninkii asaga yaab dib ii maslaxay oo igu dhahay anigana waa xanaaqsanaa, waxaasaan ka xanaaqay, marka hore inaa ii sheegtiday ahayd. Sideedaba baniaadanka marka xiriirka marka hore la sameynaya haddii been lagu bilaabo wax badanaa halaawaya, laakiin haddii runta lagu bilaabo adi sheekadii meeshay kusoo afjarantay. Faaduma, ninkii meeshaan ku heshiinay bahal sad wuxuu ii keenay dahabo raaligelin ah, xajkuu igeeyey, waa soo cimriyeysanay. Sheekadii ninkii iyo gabadhii afar ciyaalay isku dhaleen meeshooday fadhiyaan.
Mar hadduu dahab inoo keenay iska ogolaanay. Mar hadduu dahab inoo keenay iska ogolaanay.
Dahabna noo keen, cimrana nagee.
Aada weyn. Taasaan ku
Ninkii
Maasha Allah.
raacnay Faarax.
afar ilmood ayay u dhashay gabadhaas, ilaa maantana meeshaasay is ag fadhiyaan, farxaday ku nool yihiin. Ninkii kale markii lasoo daayay meesha oo dhan ayuu ka tagay. Xaaladiis saasay nagu dhaaftay.
Maasha Allah, Faarax Lugo Dahab soo wada qora. Faarax Lugo Dahab.
Faaralooga dahab ma jirtee.
Ilaahow farax luga dahab daa yaa rabbi alcaalamiin. Maasha Allah tabaarak.
Dhammaantiin khayr aa idin rajeyn.